Iyadoo dhowaanahanba laga sugayay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor soo dhamaystirkiisa golaha wasiirada, ayaa wuxa uu habeennimadii xalay ahaa soo saaray warqad ay ku xusan yihiin xubno cusub oo ka mid noqonaya golihiisa wasiirada, kuwaas oo iskugu jira wasiiru dowlayaal iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenno. Xubnahan oo ka kooban 11 wasiiru dowle iyo sidoo kale 25 wasiir ku-xigeenna ayaa waxaa lagu sheegay wareegti kasoo baxday madaxweynaha, waxa uuna tilmaamay in magacaabistooda uu kala tashaday madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa 23-kii bishii Abriil ee aynu soo dhaafnay 25 wasaaradood u magacaabay wasiiro cusub, kuwaasoo aysan ku jirin wasiiru dowlayaal iyo wasiiro xigeenno, isagoo markaas ballan qaaday inuu soo magacaabi doono xubnaha ka dhiban golihiisa wasiirada oo uu soo dhammaystiray xilligan. Wasiiru dowlayaasha iyo wasiir ku-xigeenada cusub ee uu magacaabay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxay noqonayaan 36 xubnood, waxaana haweenka ah 3 xubnood, halka 25-kii horey uu u magacaabay ay haweenka ahaayeen 2 wasiir, taasoo tirada guud ee haweenka ku jira deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ka dhigaysa 5 cusub. Waxayna iftiiminaysaa in madaxweynaha cusub ee maamulka Galmudug uu kor u soo qaaday rajadii ay lahaayeen haweenka deegaanada Galmudug, maadaama 5 xubnood oo kala duwan ay ku leeyihiin labada dhinac. Waxaa la qorsheynayaa dhowaan in madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu soo magacaabo agaasimayaasha wasaaradaha kala duwan ee maamulkiisu uu yeelanayo.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.